Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa, halka aad naga daawanaysaan waa Horusocod Media. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guridoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigoodii dembiga waalidkooda Eebba inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku casuumo jannatulfirdows laclaa. Waxaan dhammaantiin Ilaahay idinka baryaynaa qof walba oo leegta ku qabta muuqaalka inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furo faraj khayr qabo uusan filaynin qofkaasi. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta, iska daaya xaasidnimada. Xaasidka ma liibaano, alxaasid laa yaflax, wamin shari xaasidin idaa xasad. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta, leegta lacag meehee, dhac kusii leegta. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda ha idiin barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahu awlaad baari ha sii, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idiin baryaynaa. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli jeelka Somaliland ku jira, asagoo islamarkaasi aan ka mid naqanin maxaabiista ooda laga qaaday loo cafiyey cudurka hadda adduunka wareeriye dartiis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa u tagay odayaal ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ka tirsan golaha kuurdada Somaliland, kuwaasoo Muuse Biixi ka dalbaday in cafis uu u fidiyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo si xaqdarraha ugu jira xabsiga dalka, waa xabsiga maamulka Somaliland, halkaasina ku dhibaataysan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku gacan seeray dalabka ku aadan in la sii daayo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo 3 sano xabsi lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey inuu aaday magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana uu ka soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Waxaana sidoo kale Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba uu ku gacan seeray sii deynta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, asoo islamarkaasi sheegay in Coldoon ay tahay qasab inuu dhammaysto xilligii maxkamadda ay ku xukuntay. Waxaana weriye Coldoon weli uu ku jiraa xabsiga Somaliland, asoo islamarkaasi gebi ahaanba la sheegayo in hadda xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u daran oo laga dayranaya xaaladiisa caafimaad. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse ayaa sii daayay gebi ahaanba maxaabiistii Somaliland ku xirneyd kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu sheegay in coronavirus darteeda loo cafinayo maxaabiista. Laakiin maxaabiistaasi muusan ka mid ahayn wariye Coldoon oo Soomaalida sida weyn ay u taageeri jirtay, islamarkaana ka shaqayn jiray midnimada Soomaalida iyo weliba Soomaaliya inaysan kala go'in. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in afkii juuqda uu gabay, aysan jirinna dad badan oo ka hadlaya arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kolkii hore si weyn dadka Soomaalida ay u bumbuunin jireen xilliga uu ka shaqaynayay qadiyadda ku aadan in Soomaalida mid ay tahay, Soomaalidana ay midowdo, socdaaladana uu ku aadayay deegaano ka tirsan waa deegaanada Soomaalida ay degaan. Laakiin hadda waxaa dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaan qofka markii dhibaato ay soo gaartay inay ka caajisaan ee ka gaabsadeen ka hadalka wariya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo keligiis lagu soo reebay xabsiga lana sii daayay dhammaan maxaabiistii ku xirnayd Somaliland sababo la xiriira cudurka coronavirus. Laakiin ma jiro dad Soomaaliyeed oo isticmaalaya hashtagka ku aadan free Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa adduunka saan oo kale markay dhacdo oo qof bulshada u dhaqdhaqaaqaya la xiro, dad badan oo maxaabiisana la sii daayo, la isticmaalaa waxaa loo yaqaan hashtag, taasoo ku aadan in qofkaasi lagu meel walba lagu soo qoro laguna dhawaaqo free Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaase muhiim ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Somalilandba inay iska kaashadaan sii deynta wariya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xanuunsan xabsiga Somaliland ku yaala, islamarkaana laga deerinayo wakhtigan xaaladiisa caafimaad, xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu fidiyey cafis taasoo ku aadan inuu sii daayay maxaabiis aad u badan. Qaybo kala duwan oo bulshada Soomaalida ka tirsan oo qoraayaal ah ayaa bilaabay inay qoraan warar ku aadan in loo doodo weriye Coldoon, islamarkaana la isticmaalo calaamadda hashtagga ah. Waxaana arrintaasi ay ka bilaabatay meelaha ay ka mid tahay Twitterka, Facebook iyo weliba meelaha bulshada ay ku kulanto. Waxaana halkudhig loogu dhigay: "Maxaa diiday Cabdimaalik Coldoon haddii madaxweyne Biixi coronavirus uu cafiyey maxaabiista inuu sii daayo weriye Coldoon?" Taas oo dad badan ay tusaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka reebay oo keliya maxaabiistii xirneed ee dembiyada fudud weriye Coldoon oo loo haystay oo keliya hadal uu qoray iyo weliba hadal uu sheegay oo aragtidiisa ah, taasoo ku wajahan in Soomaalida mid ay tahay, Soomaalidana aysan kala go'i karin. Dad badan ayaa waxay la yaaban Yihiin waxa Coldoon ku sii haya xabsiga oo xabsiga uu ugu sii jiro, ayadoona maxaabiis aad u tiro badan oo boqolaal ilaa 1000 maxbuus ahna laga sii daayay jeelasha Somaliland, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey cafis. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka mid ahaa sanadihii ugu dambeeyey shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa in Soomaalida ay mid tahay, wuxuuna sidoo kale u doodi jiray dadka aadka u dhibaataysan ee liita, asoo islamarkaasi kaalmo bini'aadanimo dadkaasi u raadin jiray. Waxaana sidoo kale Coldoon uu ku soo caanbaxay oo si weyn lagu yaqaanaa uu dhimarshada iyo weliba gargaarka kuwa danta yar ee aan hadli karin iyo kuwa dhibaatada ay haysato. Wuxuuse arrintaasi uu ku mutaystay markuu galay siyaasadda ku aadan in Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay mid, oo dhowr marna Muqdisho uu aaday uu mutaystay in xabsi 3 sano ah afka loo geliyo. Waxaana hadda muddo sanadaha uu xiran yahay Coldoon. Waxaase muhiim ah wax walba oo dembi uu geystay, maadaama muddo uu xirnaa, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis uu u fadiyo wariye Coldoon oo muddo fog hadda ku xiran xabsiga Somaliland ku yaal. Dad badan ayaa dhowr mar Coldoon ugu baaqay in uusan Somaliland aadin, maadaama dhowr mar la xiray, asigana qadiyadiisa aan waxba ka bedelaynin. Waxaase muhiim ah qofka hadduu arko in meeshaas hadda uu joogo lagaga awood badan yahay, isla markaana dhibaato ay ka soo gaarayso, inuu ka joogo, uusan aadin meeshii, ama inuu uu tanaasulaad xagga fikirka ah uu muujiyo. Laakiin Coldoon labadaasi mid muusan samaynin. Wuxuu ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna dib ugu soo laabtay Somaliland asoo dhowr mar halkaasi lagu xiray, laakiin ugu dambeyn waxaa maxkamad Somaliland ku taala ee ku xukuntay muddo 3 sana. Waxaase muhiima hadda madaxweynaha Somaliland, maadaama maxaabiis aad u tiro badan uu cafiyey, in cafis uu u fidiyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhammaanteen aan isticmaalno calaamadda hashtag free wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhammaantiinba Ilaahay aadin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ashalu. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba umuuraha leenaha Ilaahay inuu noo sahla. Ilaahay subxaana wa tacaalaana owlaadda uu inoo xifdiyey, inta owlaadoonkaana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa owlaad baariya oo barakaysan Ilaahay inuu siiyo, inta owlaadda haysatana Ilaahay owlaadda u xifdiyo. Dhammaanteenba waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga xijaabo wixii shar ah, waa kuwa sharta dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegaya, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahay oo dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalinaynaa, waan kaa baryaynaa, waan kaa magangelaynaa fitnaadka adduunka jira iyo cudurkan corona virus iyo waxa lamidka. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa yaa Allah. Ilaahay adaan magantaada ku jirnaa, Ilaahu naga xijaab. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa dhammaanteenba, aan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba nagu kulmay jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay oo dhammaanteenba waalidiinteena u naxariiso fi dunya walaakhira. Ilaahay oo dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahu labadaba dhaaf. Ilaahay oo Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku keen. Ilaahay culayska ka dulqaad dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteen bay inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteen ba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay dhammaanteen ba waxaan kaa baryaynaa, waan ku su'aalinaynaa, waan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Waxaan kugu weydiisanaynaa magacyadada wanaagsan yaa Allah. Ilaahu noo gargaar oo Ilaahu noo kaalmay oo Ilaahu faraj khayr qabo aan fulayna Ilaahu noo sahal. Ilaahu dhammaanteen umuur alena yaa Allah, adaan ku baryaynaa, gacmahan kuu taagana yaa Allah. Ilaahu umuur alena inoo sahal. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo Ilaahu dhammaanteenba naxariistaada fi dunya walaakhira Ilaahu labadaba nasii. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo kaalmadaada iyo naxariistaadaan kaa baryaynaa ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba noo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu inta awlaadda doonaysana Ilaahu awlaad baari ha sii. Ilaahu inta awlaadda haysatana Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakay oo Ilaahu awlaadda inoo baday oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahayo waxaan kaa magangelaynaa, Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa fitnaadka adduunka jira. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa oo Ilaahu na xifdi. Wasala allahumma calaa nabiyina Muxammadin wasallim تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.